Xariir Cawil Maxamed, xogayihii xisbiga mucaaradka ee Wadani ee gobolka Saaxil, waxa uu sheegay in kadib dhaliilo badan oo ka jira qaabdhismeedka iyo hanaanka maamul ee xisbiga oo leexsamay ay u suurtagelin waayeen inuu kasii mid ahaado xisbigaasi, isagoo tibaaxay in dhibka ugu weyn ee soo food saaray dadkii budhigaha u ahaa aasaaska xisbigaasi ee wakhtigooda iyo tacabkoogaba u huray ay tahay tan iyo xilligii xubnihii isbahaysigu kusoo bireen xisbigaasi, taasina ay khalkhal ku abuurtay in himiladii masiiriga ahayd ee dadkii tacabku ka galay xisbigaasi ay iswaayaan, islamarkaasina garan waayaan higsigoodu halka uu ku jihaysan yahay.
Anigoo ah magacayga la yidhaahdo Xariir Cawil Maxamed, kana tirsan xusbiga Waddani, ahna xogayaha xusbiga Waddani ee gobolka Saaxil, kana mid ahaa aasaasayaashii xusbiga ee golaha dhexe iyo kuwii iminka, waxaan halkan uga caddaynayaa bulshada reer Somaliland in aan iska casilay xubinnimadii iyo xilkii aan ka hayay xusbiga. Kolley anugu waxaan jecelahay intii isbahaysigu nagu soo birayn dhaliilo badani soo baxeen, laakiin bulshada waxaan u sheegaya iyo taageerayaashaydiiba inaan xilkaa iska casilay xusbiga Waddani.